أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baan mahadinaynaa walaalayaal. Allaha maaragtay muncimkaa inoo nimceeyey, nimcada inaga muuqata iyo tag qarsoonba Allahayna siiyey baan ugu mahadnaqanay. Alxamdulilah baan leenahay. Saa darteed walaalayaal, waxaan kale u mahad celinayaa mata sharafka aadkiyo aadka u qiimo badan ee runtii yeedhmadii aan u yeedhnayna soo ajiibtay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa. Waxaan kale u mahad celinayaa bahda waxbarashada iyo jaamacadaha kala duwan, Jaamacatu Lbayaan, Jaamacatu New Generation, jaamacadahoo dhan intii nagala soo qayb gashay, Jaamacatu Badr Alcaalamiya. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa. Waxaan kale u mahad celinayaa waalidiinta inta badan soo dadaalaysay ee carruurtoodii iyo dadkay ku soo dadaaleen iyo inamadoodii iyo ubadkoodii maanta ay ku soo dadaaleen xafladeedii aan u fadhinno, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kale hambalya u dirayaa ardaydii ka qalanjibisay maxadkeena Shamsulculuum farcu Jamaaca Weyn, qeybta Jamaaca Weyn ee xaafadda Jamaacada ku taalla. Waa dafcaddii lixaad. Maasha Allah baan leenahay. Maxadka wakhtigii la aasaasay iyo taariikhdii maxadkaana aasaasnay waxay ahayd taariikhdu markii maraysay 2016-kii, bishii yacni wax weeyaan sideedaad 16-keedii ayaa la aasaasay. Maantana wuxuu soo saaray dafcaddii lixaad, xafladdeedii ayaan maanta u fadhinaa. Saa darteed runtii dadaal fara badan iyo juhdi fara badan ayaa meeshaa ku baxay. Juhdigu markaa meelo fara badan buu ka yimi. Juhdiga ugu badan iyo majoritigiisa iyo aqlabka waxaa ka qayb qaatay markiska iyo ducaadda.
Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi calayhi iyo Maxamed Aadan Hakiye waxay ahaan jireen raggii u soo dhabar adeygay mu'asasaadka Shamsulculuum meel kastoo ay ku taallo. Wiigan waxaa dhacaysaan filayaa ilaa 27 macaahid iyo jaamacadda oo qaybta markiska dhexdeeda ku taalla xafladaheedii. Intaasoo macaahid iyo intaasoo jaamacaad waxay ka farcameen, yacni waxa weeye markiska iyo shuurada iyo ducaadda fikirkoodiibu Ilaahay ku soo saaray. Maasha Allah baan leenahay. Sidaa darteed maaragtay dafcaddaasi markay ardaydu had iyo jeeraale maxadka ay dhameeyaan, maxadka markay dhameeyaan waxay u gudbayaan qaybtii shareecada ee jaamacadaha ay u gudbayaan. Sidaa darteed ardaydaasi waxa weeye waa arday soo dhammaysatay dugsi hoose dhexe, macadkii bay soo dhammaysteen, kutubtii bay barteen, haddana jaamacadda ayay u gudbayaan. Haddaan yaroo faahfaahina ka bixiyo maxadka Shamsulculuum qaybta jamaaca weyn daraasaadka ay bixiso, waxay bixiyaan horta waa daraasaad islaamiya oo yacni waxa weeyaan ay u dhigayaan macallimiin runtii heer master iyo heer jaamacadeedba gaadhay. Macallimiintaasoo kala duwan. Ardaygu markuu timeka uu imanayo waa 7da subaxnimo ayuu xiisadaha ayuu bilaab, 7da subaxnimo iyo ardaygu xiisadda soo gelayaa ilaa iyo 5ta galabnimo. Marka gelinka hore shareecada ayaa baxda oo shan maado ayaa baxaysa oo fiqi leh oo xadiis leh oo caqiide leh oo luga alcarabiya leh. Shantaa maado markay baxaan gelinka hore, gelinka dambe ardaygu meesha qadada ayuu ku leeyahay, gelinka dambena taxfiidkii qur-aanka ayaa loo muraajacaynaya. Nidaamkaygu markaa waa sidaas. Fanulfiqi ardaygu markuu bilaabayo, tusaale ahaan oo kale wuxuu ka bilaabayaa matnu safiinatu salaa, iyo waxaa noogu xiga haddana kitaabka Abishujaaca amba Qaasimga la odhan jiray, waxaa ku sii xiga kitaabka la Yaaquutu Nafiis, waxaa ku sii xiga Baafadlihii ilaa iyo Zubad. Ardayda imanka inoo iman doonta, inoo soo geli doonta in yar kadib, waxa weeye waa arday mataqaanaa fiqi oo dhan bianwacihi, dhammaantii noocyadiisa kala duwan dhammaysatay. Maasha Allah baan leenahay. Fanulxadiis oo kale waxay ka bilaabaan min 40, Mukhtasar Saxiixi Albukhaari libni Abi Jamra, Cumdat Laxkaam, Buluuqu Maraam, Riyaadu Saalixiin, ilaa iyo halkaasay ka gaadhaan xadiiska. Intaa markay soo dhammaysteenna, afartii sano iyo ay caqiidadii iyo kutubtii ay dhammaystaan, waxay toos u aadayaan jaamacadaha kala duwan, iyadoo aan weliba tacalluq fara badan aan la leenahay jaamacaddeena Shamsu Culuum qaybta markiska dhexdeeda ku taalla. Saa darteed markaas ardaygaasina wuxuu sii joogayaa haddana jaamacadda ayuu 4 sannadood ayuu maarataqaan waxa weeyaan gelayaa. Sanad waxaa u raacaysa takhasusa oo dowratulxadiis la ydhaah, oo ummahaatu sita oo dhan, kutubta xadiiska oo dhan uu qaadanayo, Tirmidi, Ibn Maajah, Nasaa'i, kutubtaasoo dhan uu qaadanayay, kitaabka irshaadka. Markuu intaa uu dhammaysto, 4 sano maxadka iyo 4 sano jaamacadda iyo sanad takhasusa, intaa markuu soo dhammaysto, sanad maraakiistaabaa la diraya, sanad maraakiista ayaa la diraya. Wuu ku soo tababaranayaa cilmigu intaasoo dhan uu soo dhiganayey ayuu tababar iyo practical ayuu u soo qaadanaya. Marka insha Allahu tacaala mu'asasaddu markaas waxay ka kooban tahay afar fasal oo inamaa iyo hal fasal oo hablaha ah. Berigii hore maxadku muu lahaan jirin hablo, laakiin sanadkan dhoweyto ayaan ku soo kordhinay, fasalkii labaad bay iminka u gudbeen. Sidaa darteed marka waxaan leenahay ardaydii dadaashay iyo waalidiintoodba hambal iyo hambalyaan leenahay. Inta na soo sharaftay ee na soo qiimaysay ee culimmadu dalka iyo culimmada mataqaana waxa weeye waalidiintuba ay ka mid yihiin iyo salaadiinta iyo cuqaashuba, waanu mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayra jazaa baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaan marka koobaad u mahadnaqaynaa ee inala kulmiyey nicmadan aynu fadhino iyo majliskan qiimaha badan leh ee lagu weyneynayo cilmiga iyo ehelkiisa. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta markaska Jamaaco weyn ardaydan inooga soo saaray ee wax soo baray iyo culimmadii talada iyo tusaalaha iyo taageeradaba la garab taagnayd, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhuudda ha inoo barakeeyo. Ardayda maanta halkaa la soo gaadhsiiyeyna kuwo wixii hore ay u soo barteena Ilaahay ku anfaco, cilmi badan iyo camal badan oo dacawiyana Ilaahay waafajiyay ha ka dhigo. Xaqiiqatan wax waqti la geliyo oo dadaal lagu bixiyo waxaa ugu mudan qofka bani aadamka ah. Siyaabo badan baa qofka loo dhisaa. Dad baa jidhkooda keliya dhiso ku mashquula, dad baa yacni waxa weeyaan qofku wuxuu cuni lahaayoo keliya waqti geliya, laakiin waxaa ugu mudan qofka in la dhiso aqoontiisa iyo diintiisa. Qof la dhisay waa qoys la dhisay, qoys la dhisay waa qaran la dhisay. Marka qofkuna wuxuu ku hagaagayaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa oo uu barto oo uu ku dhaqmo. Xaqiiqatan midhaha aynu arkaynaa, sidaa Sheekh Ismaaciil uu sheegay, iskama iman, waa tacab kala dambeeyey oo maalinba wax lagu daraayey. Taariikhdu way xusuusinaysaa jamaaco weyn. Waxaa laga yaabaa ardayda maanta qalinjebinayaa isagoo markaskaas oo waxbarashadu socda ayaa laga yaabaa inay kusoo biireen, laakiin anigu waxay xusuusanahay maalintii uu markaska dacwadda ahaa ee waxa weeye anigoo ardaya intoon Jabuuti ka yimid aan halkaa oo dacwadda xarun u ah maaragtay. Markaa taasina dee anigu qudhayda inaan muddo yacni waxa weeyaan da iyo maaragtay waxa weeyaan ayay tusinaysaa. Halkaas buu ahaa dacwaddii halkaa ka soo bilaatay, waa innagaa maanta midhaheedii aynu arkayno. Xaqiiqatan ardaydaas waxaan leeyahay meel baa laydinka soo bilaabay, meella waa laydin soo gaadhsiiyey, in badanna wuu idin hadhsan yahay. Dariiq dheer baa idiin hadhsan. Dariiqa cilmigu ma dhammaado, wuu bilaabman laakiin ma dhammaado ilaa jannada laga gelaayo. Mid ka mid ah culimmadii islaamka ayaa la weydiiyey: ilaa mataa nadlub alcilm? Ilaa goorma ayaanu cilmiga dalbi doonaa? Suu yidhi waxa weye xataa yakuunu muntahaahu aljanna, ilaa jannada aynu ku gallo waan wadaynaa cilmiga. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla lahu bihi dariiqan ila aljanna. Khayr buu Ilaahay idinla doonay markuu idinsoo waafajiyey inaa cilmiga jilbaha u laabataan oo diraasaysaan oo si markaa waxa weeyaan dariiqadii culimmadu ay ku soo aflaxday laydin mariyo. Waa khayr Ilaahay idinla doonay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Marka halkaa in lagu fara adeygo, hadafka loo socdaana waa maxay? Waa in cilmigan la barto, lagu dhaqmo, bulshadana la gaadhsiiyo. Taas baa loo socdaa. Yacni waxa weeyaan maanta baahida ugu badanaynu qabnaa waa baahi aqooneed, waa baahi dacwadeed. Qof waliba inta aqoontiisu ay tahay iyo inta hami uu xambaarsan yahay ayuu ummadda ka haqabtiri karaa, waxna u tari karaa. Waxaa laga yaabaa markaynu maraakistan oo kale iyo xafladaha nimaadno inaynu isnidhaano maanta khayrkii meel walba wuu maasheey, laakiin waxaa laga yaabaa haddii debedaa loo baxo, tuulayaasha loo baxo, markaas baynu ogaanaynaa inaanay fari ka qodnayn, in wax fara badan ay noo harhsan yihiin. Dhallinyarada sidaas uu ka warramay maamuluhu wax badan bay dhigteen. Waxaa loo baahan yahay cilmiga in la sii wado, jaamacadda culimmadu idiin qorshaysay la galo, jaamacadaha kale laga faa'iidaysto, la isku diyaariyo qof caalima oo daaciya oo ummadda kaalintiisa ka buuxiya. Taas baynu u baahannahay. Xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maraakiistu inoo soo saaraan ardaydaas Dacwadda iyo cilmiga lagu soo barbaariyey xaqiiqatan hore u sii soconaya. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa ha idin barakeeyo, Ilaahay mid naafica ha ka dhigo. Culimada iyo ducaadana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Xaqiiqatan aniga iyo jaamacadaha kale saaxiibada ee jooga aad baan idin garab taaganahay. Alcilmu raximun bayna ahli, yani cilmigu waa wax isku xidha, sida abtirsimadu ay dadka iskugu xidho, ciddii iskubahiiba wixii ay wadaagaan iskugu xidho, cilmiguna dadkiisa iyo ehelkiisa ayuu isku xidhaya, hadday macaahi tahay, hadday jaamacado tahay, hadday ducaa tahay. Xaqiiqatan intaas ayaan kusoo ururin lahaa.
Awala wa qabla kulli shay, Rabbulciza mahadsan, alxamdu lilah. Bacdeenna waxaa mahadsan jiilkaa quruxda badan, wejiyada qiimiga badan ee aan aragno ee sharafta badan ayaa mahadsan. Marka labaadna waxaa mahadsan cuqaasha iyo salaadiinta, waxgaradka iyo haweenka sharafta leh ayaa mahadsan. Mahad ka bacdi, anigu aad baan u faraxsanahay. Halkani munaasib iima aha inaan istaago, laakiin dad bay munaasib ku tahay, culimmada iyo dadka afka garanaya ee af Soomaaliga xoogga u yaqaana. Laakiin aniga farxadduun baan idinla wadaagayaa. Marka ugu horraysa, jazaahu Allahu khayra aljazaa ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Kelmad yar uun baan raacinayaa oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo nimceeyey nicmatan daahiratan wa baatina, nimco qarsoon iyo tu muuqata labadaba Ilaahay wuu inoogu deeqay. Dad fara badan oo dunida jooga maanta ayaa khansiirna ku qureecanaya, khamrina ku sharaabaya. Soo ma jiraan? Khamrina ku sharaabaya, khansiirna ku qureecanaya. Laga yaabaa inaad isku jir tihiin xagga midabka, gabadhu gabadha ay la midab tahay, ninkuna ninka uu la midab yahay, dhallinyartuna dhallinyarta ay la midab tahay. Meelna haddaad doontaan aad wada degan tihiin, waddan aanay naga fogeynba. Ilaaha kaa bedelay ku mahadi. Marka alxamdulilah dhah, Ilaaha inaga bedelay baan ku mahadinaynaa. Waxbarashada qofka nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, barashadu qiimaha ay leedahay iyo sharafta ay leedahay. Qofka taalibulcilmiga ah, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa dariiqa uu u marayo uu u soconayo malaa'ig ayaa gerbihiisa ayaa way gelbinayaan malaa'igtaas ilaa uu ka soo noqonayo. Cilmigiina iminkaad bilowdeen, yaa ayuha tulaab, iminkaad bilowdeen oo takharujkii iminkaad gasheen, jaamacaddii baa idiin hadhay. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu Ilaahay idinku sugo. Dad baa cilmiga dhigta laakiin dariiq kala mara. Nin baa maalin laygu yidhi, ninkaa ma arkaysa? Haa, khatiib buu ahaan jiray, masaajid buu ka khudbadayn jiray, maantana waad u jeedaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay na sugo, Allah ina sugo. Marka ugu horreysa inuu Ilaahay na sugo ayaan Ilaahay baryaynaa. Marka wakhtigaa gaaban, jazaahu Allahu khayr. Hadalkaan ku hadlayaa waa iska cumuumuun oo waxaan leenahay waanada sare uunbaa muhiimaddu ay tahay. Bur dareemo leh oo biyo u dhow baadi goobi oo biciid kuma waa. Intaa uunbaa hadalkaygu daaran yahay. Markaa jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo, Allah idin ciseeyo, Allah idin sharfiyo, wajazaakum Allahu khayra aljaza.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ardayda loo xafladaynayo iyakaa u mudan maanta in la salaamo. Maamulka macadka Shamsul Culuum faraceega Jamaaco Weyn, culimada, bahda jaamacadda intaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan leh. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka markiskan qiimaha badan iyo macadkan. Runtii aniga farxad gaara bay ii tahay maanta. Jameeco Weyn waa halkii aan ka bilaabay macalinimada, marka aad iyo aad bay farxad gaara igu tahay.
Waxaan doonayaa inaynu ugu horreyn u ducayno culimmadeennii ducaadda ahayd ee hormeedka uu ka ahaa Sheekh Ismaaciil, oo runtii dadaalkan iyo juhdigan isagoo aasaasay iyo intii garbihiisa taagnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatay godka Allah ha u nooro, inta noola Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Walaalayaal, macadkan Shamsul Culuum waa macad ballaadhan. Waxa uu ka jiraa macaahiddaasi Somaliland, mandiqaduuna ku oolin ma jirto, laga bilaabo Soomaaliya ilaa Itoobiyana waa gaadhsiisan yahay. Runtii macaahidda noocanihi waxyaabaha ay ku suntan yihiin waxaa kow ka ah manhaj dhammaystiran, fanni kastaale laga bilaabo bilow ilaa dhammaad, macallimiin iyakuna kaasoo kale lagu soo carbiyey oo kaasoo kale ku tababaran. Arrinta aan la iloobi karin, macaahidda noocan oo kale waxay soo saaraan arday ka dhisan dacwo ahaan iyo isla markaa aqoon ahaanba, oo ardayga ka soo baxaa macaahiddan waa arday dacwaddiina kaalintii ay ku lahayd garanaya, isla markaa cilmigiina xambaarsan. Runtii waa ta loo baahan yahay ee la doonayo weeye. Goor gaaban, eregeed gaaban, waa madal cilmiyeed weeyi. Culimmadii iga horreysay baa tilmaamay cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay. Runtii haddaynu maanta oo dhan ka warranno cilmigu qiimaha uu leeyahay, ka gayoon mayno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa shayga quraata ee la faray inuu Ilaahay ka dalbado inuu u kordhiyo. Waxaa nebigu dhoo kale calayhi salaatu wasalaam: "Man salika dariiqan yaltamisu fiihi cilma, sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Aqoonta diinigii waa aqoonta lagu dalbayo ee lagu doonayo jannada weeye. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr uu la doono waa qofka goobahan oo kale uu fahansiiyo, uu waafajiyo. Waalidiinta waxaynu leenahay iyo dhammaan bulshadu ha garab istaagaan macaahidda noocan oo kalea, ha lala shaqeeyo, si dhow ha loola shaqeeyo, waayo ubadkeennii baa lagu ababinayaa oo la barayaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu kuu soo baxo ilmo Ilaahay afgaranaya oo Ilaahay yaqaana oo adduunka markaad ka tagto waxa aad tahay aad garan doona, kuu soo ducayn doona. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofku hadduu adduunka ka dhaqaaqo oo ka irtixaalo, aakhiro u aado, camalkiisu waa go'a, saddex baa raaca. Mid ka midii waxa weeyaan waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo hadda diinta lagu anqariyey oo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala lagu tababaray, kaasaa ku xasuusanaya, kaasaa hadhow kuu soo ducaynaya, kaasaa kaa warhayn doona markaad u baahan tahay garab istaagga. Marka walaalayaal, maantaynu fursadda haysanaa, aynu uga faa'iidaysanna maanta inaynu ubadkeenna ku ababinno diinta Ilaahi subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. إلهي baa subxaana wa tacaala mahadleh isugu keenkeenay xafladdan qiimaha badan ee lagu maamuusayo ardaydan qiimaha badan ee maanta qalin bedelanaysa. Mahadda Alle kadib, waxaan salaamayaa ama mahadnaqayaa maamulka macadka, ugu horeeya Sheekh Ismaaciil iyo macallimiinta iyo maamulka, waalidiinta qiimaha badan ee waxa weeye ardaydooda maanta qalin jabinayso, culimada sharafta leh, salaadiinta, mas-uuliyiinta, qof walba teetalkiisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa sharaf iya inaan ka soo qayb galo xafladdan aada u qiimaha badan, waanan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo aan la wadaago farxadda maamulka iyo ardayda macadkan Shamsul Culuum ee maanta qalin bedelanaysa ama qalin jabinaysa. Intaa markaan ka tago, waxa weeye ardayda maanta qalin jabinaysa, macadku asal wuxuu ku suntan yahay waxa weeye waxbarasho aada u sarreyso, aada u wanaagsan. Aniga inan baa igu jira, waan garanaya, marka waan ka warhayaa waxa lagu dhigo iyo waxa lagu qaato. Waa manhaj nidaamsan iyo duruus nidaamsan oo aada u xoog badan ayaa ardayga la siinayaa. Taa hadduu ardaygu markaa barto, ku camal falo, wuxuu noqonayaa qof ka dhisan fiqigii iyo xadiiskii iyo luqadii intaba ka dhisan. Waxa u raaca dacwaddii in lagu tababaro uu noqdo qof haddana daaciya oo dadkii hor ishortaagi kara, la hadli kara, wax odhan kara ayuu noqonaya. Waa qof markaa tababaran oo dhammaystiran. Waxaan kula dardaarmi lahaa ardayda maanta qalin bedelanaysa inay aqoontaa dabada hayaan oo aanay sii dayn, oo ay waxay sii kororsadaan, dhegaystaan, akhriyaan, baadhaan.
Cilmigu waxaa la yidhi wuxuu leeyahay laba baalu ku duulo. Waxa weeye alhimmatu alcaaliya waaliraadatu alqawiya, himo sare, han sare oo fog inuu ardaygu yeesho, go-aan adag iyo doonitaan adagna inuu yeesho, taasuu ku meel mari karaa, aqoon sarena uu ku higsan karaa, meel sarena marka uu ku gaadhi karaa. Waalidiintu waa inay ka warhayaan carruurta oo ay la socdaan waxbarashadooda, oo heerkaa maanta ay gaadheen inay kusii socdaan mooyaane inaanay hoos uga noqon, inay kula dadaalaan, jaamacadda geeyaan, ka warhayaan, la socdaan. Waayo waxaynu joognaa zaman iyo waqti mashaakilkiisu batay, akhlaaqiyaadka hoos u dhaceen, waxa weeye ibtilo badan ay soo korodhay iyo dad carruurta duufsanaya. Markaa in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo inuu raaco dadka markaa aan wanaagsanayn laga ilaaliyo. Taas waa ardaydii iyo waalidiintii. Maamulkana waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ee markaa waxa weeye ay u wadaan waxna ardayda waxay u barayaan. Waxaan u gudbayaa Ismaaciil inuu yidhi waxaan soo kordhinay hablihii, annisaa shaqaa'iq rijaal. Hablihii mar haddii lasoo kordhiyey macadkuu dhamaystirmayaa. Waxa weeye qeybtii dumarkana sidaa wax loo baro waxay noqonayaan dad iyaguna dumarkii waxbara, kor u qaada, waxa weeye dacwadda gaadhsiiya. Waxa weeye dumarku waa waxa weeye alumu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi. Hooyadu waa madrasad, haddii la dhiso qoyskao dhan bay dhisaysaa, waxay soo saaraysaa dad asal ah, aqoon leh. Waida annisaau nasha'na fii ummiyatin radaca arijaalu jahaalatan wa khumuula. Haddii hooyada jahli lagu eego, waxa weeye ilmuhuna jahli buu ka nuugaya ama ka jaqaya. Waayo waxaad arkaysaa hooyo inanka ilmaheedii caayaysa, waar soo fadhiisa. Waxaad arkaysaa hooyo ilmaheedii habaaraysa, soo gal lagu dhufaye, balaa meel baas male, oo habaaraysa. Waa jahliga. Nabiguna sala allahu calayh wasalam uu inoo sheegay: laa tadcuu calaa abnaa'ikum walaa laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa abnaa'ikum walaa calaa amwaalikum. Ha habaarina buuhi nebigu sala allahu calay naftiina, caruurtiina iyo maalkiina. Saacad waxaa jirta samadu furan tahay oo la aqbalayo. Waxa uu yihi ducaau lwaalidi mustajaaba wa ducaau lwaalidi cala alwaladi mustajaaba. Ducada ilmuhu waalid ku duceey ilmaha waa la aqbalayaa, habaar ku habaarana waa la aqbalaya buuhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka inaynu ka ilaalino oo hooyadu ilmaha ay u ducayso, aabbuhu u duceeyo, waa habaar hooyo had male waxba kama jiro, siday Soomaalidu tiraahdo, wuu dilayaa ilmaha waanu ku dhacayaa. Waxaa la doonaya hooyadu inay hansare ku abuurto. Waxaa leeyahay Mucaawiya radia allahu canhu maalintuu dhashay hooyadii iyadoo lulaysa oo markaa uu handuulka ku jiro xoolkii mahalkeeda maradii lagu luli jiray ayaa waxay ku tidhi: thakiltuka in lam tasud ilcarab, thakiltuka in lam tasud ilcarab, aan kaa goblamo haddaanad carab oo dhan boqor u noqon. Waa ilmo yar imika dhashay. Hankaasay ku barbaarisay. Wuxuu noqday saxaabiyun jaliil, wuxuu noqday min kutaabi alwaxyi, wuxuu noqday min muluuki alcarab, bal wa khayri muluuki alcarab uu soo maray uu noqday. Wuxuu noqday min duhaati alcarab, afarta saxaabiya ugu caqliga badnaa carabtoo dhan ayuu ku biiray Mucaawiya. Waa hooyadu hankay gelisay. Cabdillaahi ibnu Zubayr, Asmaa bintu Abibakar waxay ku barbaarisay geesinimo, waxay ku barbaarisay aqoon, waxay ku barbaarisay cibaado. Halku gaadhayna marka waynu garanaynaa. A'immadeennoo dhan ama culimada waaweyn ee islaamka hooyo ama walaalbaa soo gacan qabtay, waxna soo baray. Marka haddaynu mujtamacii inamadiina wax barno, hablihiina wax barno, wuxuu noqonayaa mujtamac dhisan oo waxa weeye diintu ay biyo dhigayso, badbaadaya xumaanta iyo waxa weeye macaasida iyo mashaakilkan maanta jirana ka badbaadaya. Marka ardayda waxaan kula dardaarmayaa sii wata aqoonta. Waxaa jira arday ka baxay macado ama qur-aan xifdiyay haddana weecday, ama dadka baadhanaya, ama xumaan kale ku kacay, ama qaad bartay, ama sigaar bartay, ama daroogo bartay. Kuwaa iska ilaaliya, baaraka allahu fiikum, hana raacin ayaan idin duubsanin. Waxaa nabiga inoo sheegay: mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu ka mathali xaamili lmiski wa naafiqi lkiir. Faxaamil lmiski ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minh wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Marka waxa weeye waan dheereeyey, waanu soo kacay walaalkan xidhiidhiya, intaasaan kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jisaay siiyo dhammaan culimmada iyo marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan leh.
Runtii macaahidda Shamsul Culuum waa macaahidda marka xaqiiqo laga hadlo, anigu dabaddaanu ka joognaayo, culimadan iminka Shamsul Culuum dhiga markay yidhaahdaan dadaalkay dadaalkan baanu qabannay, waxaa usii markhaati furi kara qof dabadda ka jooga. Marka waa macaahidda ugu tayada badan leh marka islaamiga la baranayo. Waxay soo saaraan arday aada u dhisan. Waxaan xasuustaa Sheekh Dirir, way naqaanaa, Allah xifdiyo, ayaa wuxuu waday kutub buu beri bilaabay masaajidkiisii la dumiyey oo rusheeye ayuu kutub ka bilaabay Umuhaatu Sitra. Deedna markuu soo gaadhay kitaab markaa Waafi la ohan jiray oo Muslimka iyo Bukhaarigaba koobsanayay, ayuu sheekhu wuxuu yidhi imtixaan baan qaadaya. Ciddii markaa dee dad aad u fara badan baana dhiganaya, imtixaan baan qaadayaa buu yidhi, hal isdiiwaangeliyo. Waa berigii macaahiddu meesha la isku waraystay, la ogaaday qolooyinka maraakiistan ay weliba aan caddeeyo culimada tabliiqu gacanta ku hayaan inay yihiin macaahidda ugu tayada badan leh. Waxaa la yidhaha dadkii isdiiwaangeliyay yidhi sheekhu imtixaanka ha naga qaado, ardaydii Shamsul Culuum faracyadoodaabay haayeen ku dhiiraday, weliba markaa darajaadka ugu horreeya keenay ee markaa waxa weeye yacni aqoontoodu halkaa ay ku caddaatay. Markaas markaa macaahiddan way aad bay wanaagsan yihiin. Ardayda ka soo baxsan arday degan jaafaajiri qal loo yaqaano, jaafaajiri qadiimiga ma taqaantaan ee murmuranka ma yaqaanaan. Waa arday aqoon ahaan dhisan, toosan, aad iyo aad. Markaa runtii macaahiddaana waxaad arkaysaa in culimmadiini waaweyneed oo dhano ay ku aamineen ardaydooda. Haddaad kan markaska weyna noqoto, culimada waaweyne dalka inta u badan maraakiistan bay carruurtooda u dhigtaan. Culimada waa rag aqoon laho, waxbay way aqoontoodii baa tustay meesha tayada leh ama arday fiican soo saaraysa. Marka intaas waa in marago markhaatiyoon u furnay. Intaa marka laga yimaado, guddida wanaag fadhiista iyo xumareebidda ayaan kolley xafladdan kaga soo qayb galay. Fariinta guddida wanaag fadhiista iyo xumareebidda Somaliland aanu maanta gudbinayna waxa weeye, waalidkii waxa la moodaa carruurtu inay gacmahoogii ka baxday. Waxaa kaloo inuu arkaynaa wax aad moodaysid awoodda inuu ka baxayo mukhaadaraad iyo xashiishad laynagu soo fasaxay, iyo waalidku ilmadu inay qaafil yihiin. Xaalad adag baa markaa maanta dhallinyaradeennii lagu hayaa. Waalidkii markaa maanta soo jeeday ee ilmihiisa salaadiisa iyo halkuu maro iyo halkuu joogo ka warhayey, waalidkaasi waxaa la moodaa mawjadaha maanta dhacaya inuu ilmihiisa uu ka badbaadi karo, iyadoo Ilahina subxana wa tacala gacantiisa wax walba ku jiraan. Laakiin maanta xashiishadda iyo waxa weeye mukhaadaraadka carruurteenni lagu soo daayey faruhu ka baxay. Markaa waalidku indhaha kala furo oo aad ha loo fiiriyo xaaladda carruurta. Weliba raggii waxaa la moodaa intaynan meelaha masaajidda ku jirta ama wax dardareensane, carruurtii iyo hooyooyinkii baa isku keliyeystay. Marka bahasha xashiishadda iyo mukhaadaraadkaasna carruurteenni waa lagu soo fasaxay. Waxaynu maqlaynay kolley wasiirka diinta iyo Awqaafta Sheekh Cabdullaahi Baashe, Allah xifdiyo, wuxuu toddobaadkan ku dhawaaqay inay yacni tallaabadii koowaad oo qaaday waxay ahayd mawjadahan taagan in laga hortago, iyagiyo guddida wanaag faristoo isbahaysanaya. Waxaa la yidhi ha laga hortago oo bal inta awooddeenna Hargeysa ha la wacyigeliyo ama Somalilandba. Markaa kolley ololaad bilaamaya toddobaadkan degmooyinka lagu marayo, oo degmo walba la doonay meelahan xashiishadda iyo balaayadan iyo waxaan carruurteenna fasahaadiyey bal in wax laga qabto inta awooddeenna. Markaa kolley degmooyinka 8 degmaha, imika 9 bay Hargeysa noqotay, guddidu way soo mari doontaa. Waxaa loo baahanyay degmada ay guddida wanaag fariistu maalintaa ay timaaddo in ay shacabku la shaqeeyaan oo meelaha xun oo dhan faraha lagu taago, oo wixii xumaana la arko xaafad walba xafiis baa ka furan la tago, la yaho bal halkanna nala eega oo bal halkanna nala eega. Ta ugu muhiimsanna waxay waalidku inuu ilmihiisu meeshu maro, ciduu raaco, yacni xilliguu soo dee guriga yimaado inuu xaaladahaas oo dhan ogaado. Wallahu aclam waxkam. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadinaynaa ugu horeyn xamdan yaliiqu bijalaalih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ammaanay, wuxuuna kusoo gabagabeeyey: laa nuxsii hanaa'an calayka anta kamaa ahnayta calaa nafsik.
Ilaahu ammaantaada ma koobi karno, waa adiga sidaa naftaada u ammaantay. Ilaahay naftiisuu ammaanay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah ku dhawaaq. Intaa waxaa dheer, waxaan markaa u mahad celinaynaa maamulka Sheekh Ismaaciil iyo dhammaan macallimiinta Shamsulculuum, gaar ahaan farciga Jameeco Weyn. Ammaan iyo wanaagba way mudan yihiin, waxaana ammaan ugu filan guud ahaan macallimiinta iyo murabbiyiinta. Ara'ayta man acdama wa ajalla ma yabna alcuquul, yaa ka qiimo weyn oo ka qaayo badan yacni dadka soo saaraya cuquusha dadka inay wanaagsanaadaan. Warshaduhu dharkay soo saaraan, qaarkoobahay soo saaraan, laakiin macallimiinta guud ahaan iyo muxuu ahaa dadka cilmiga ku howlan waxay soo saaraan markaa ummad ayay soo saarayaan. Marka waan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka juhdiga aad bixinaysaan Allah idinkugu daro. Waxaan kaloo u duceynaynaa insha Allah mashaaikhdii juhdiga badnayd oo uu ka mid yahay Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariisto, Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Ciise, Allah u naxariisto, Sheekh Daahir Cabdulaahi, Allah u naxariisto, Sheekh Maxamed Aadan Hakiye, Allah u naxariisto, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Aba Ayuub, Allah u naxariisto, Sheekh Cabdirashiid oo culimmadii markaska ka mid ahaa, Allah u naxariisto. Dhammaan waxay ka mid yihiin ama ay ka mid ahaayeen culimmadeena markaska Hargeysa. Aniga markii ugu horreysay aan markaska soo galo ee aan soo booqdo markaska waxay ahayd gebagabadii 2003-da, adigu ugu dambeyn 2004-ta ayay ahayd. Waxaan arkayey culummada iyo mashaa'ikhdaas oo aada u fikiraya. Waqtigaasina markaska waxaa udubdhaxaad u ahaa Sheekh Maxamed Xasan oo marka hadda inala jooga, asigana Allah xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga Allah u barakeeyo. Dhammaan waxaan xasuustaa ragga mas-uuliyiinta ka ah macaahidda Shamsulculuum ee faracyadeeda kala duwan. Waxaan isleeyahay waqtigaasi arday bay ahaayeen. Waa sheekhii qur-aanka soo baray, isagana waan xuseynaa, wuuna inala fadhiyaa. Waxaana leenahay Allah xifdiyo, waxaana rajeynayaa in kelmadiisana la siin doono hadduu Alla idmo. Marka intaa kadib, walaalayaal, hadalku waan dheereeyey. Juhdiga iyo dadaalka soconaya qof walbaba kaalin buu ku leeyahay. Muxuu ahaa, waalidiintu kaalin muhiimay ku leeyihiin. Zamankani waad ogtihiinoo diiniga dabeeshaasi waa laga sii jeedaa haddii aan la garab istaagin macallimiinta oo aan la yacni lala talinin, la tawjiihinin, oo aan mar walba. Markaa waxaan aada u xasuustaa waalid waalidiinta ka mid ah, aniga macallimiintan ka mid ahaa, inkastoo hadda aan macallin ahayn oo aan madaariska iyo macallimiinta ku shaqo lahayn, laakiin madaariska magaalada raggii maaragtay maamulada ka ahaa baan ka mid ahaa. Waalid baan aada u xasuustaa, wuu dhintay, Allah u naxariistay. Dhaqaalaha waalidkaa bixinaya waxaa ka weyn garab joogga iyo fikirka iyo talada macallimiinta la siinayo, maxaa yeelay naf iyo shaydaan buu inagu xidhiidhaan. Waxaad moodaa dabayshii cilmiga iyo tacliinta inay inaga sii socdaan. Marka in macallimiinta la garab istaago, inta yaree la bixinayo inaan la fiirinin, la talageliyo, la tusaaleeyo, loo hambaliyeeyo, mar walba maaragtay la garab istaago. Allah inoo fududeeyo. Dhammaanna waad mahadsantihiin. Macallimiinta iyo maamulka nagu sharfay in markaa aan halkaa ka hadalnana waan u mahad celinaynaa. Ugu dambeyn, Sheekh Ismaaciil annagu xalaqaadka iyo masaajidada ayuu nagu soo booqdaa. Aad buu markaa yacni waa nin fikir badan oo dadaal badan, dadaalkaa iyo juhdigaana Ilaahay baa geliyey. Marka waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Ilaahay markaskeena ha inoo barakeeyo. Macallimiinta dhammaan yacni wax ka barta ama wax ka dhigtana Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga Allah maaragtay u barakeeyo, cilmigoodana naafic Allah ka dhigo, ardaydaas soo baxdana ducaad dadaalka diinta ka qayb gala Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. Ugu horeyn Allah baan subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Marka labaad waxaan u hambalyeynaynaa ubaxa ardayda quruxda badan ee ka qalin bedeshay maxadka Shamsulculuum farciisa Jamaaca Weyn. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa dadaasheen, waa soo jeedeen, waad u guurayseen, waad u galab carowdeen. Allah subxaana wa tacaala cilmigaas aada barateen mid idin anfaca ha idinka yeelo. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa waalidkii kusoo tabcay, kusoo dadaalay, ee tubta toosan kusoo hanuuniyey ubadkooda, una dooray dariiqa saxda ah oo ah inay diintooda baraan. Waalid, idinkuna aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Bartaa kala sii haya. Waxa weeyaan inay maalinta qiyaamana sadaqa jaariya idin noqdaan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu dhinto camalkiisu uu go-aya.
Saddex marka laga tago mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa aw waladun saalixun yadcuu lahu, walad saalixa oo u soo duceeya. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa, ammaanayaa cilmi iyo wanaag iyo salaaxna aanu ku tuhunsannahay meesha aa u doorteen ubadkiina. Waxaan ka sii dooranayaa maamulaha macadka, Sheekh Ismaaciil Siciid Cilmi, oo waxa weeyaan ah nin dadaal badan, muddo haddeer annaga nala joogay Jaamacadda New Generation, ka mid a ardayda heerka sare, waxbarashada heerka sare ka diyaarinaysa ee masterta, weliba cilmiga waxa weeyaan garsoorka ka diyaarinaya uu arday uu ka mid yahay. Isana waa arday dee iska macnii xisaabka u garaaca maamulaha. Halkaa waxaad ka garanaysaa inuu weli ceelalyo idiin sii yahay. Alraa'id laa yakdib baa la yidhi, soo ma? Qofka sahanka ah waxa weeyaan been ma sheego, dee meeshu ka yimi beenu ma sheego, sahan buu idinku sii jiraayo. Waxa weeyaan wuxuu isleeyahay ilaa daraasaad, wuxuu leeyahay ilaa ma PhD da u diyaari si aad hadhow toole aad iyaga wax ugu anfacdid. Sidoo kale Case oo xiriiryaheenna ahaa, waxa weeyaan Kayse Cabdullaahina waa saas oo kale, labadoodaba salaax iyo khayr ayaanu ka ognahay. Waxa weeyaan dee culimmadu malaa waxaan rajaynayaa marka hore waxay khuruujka ku qaadi jireen dee xaafadaha iyo masaajidada iyo meelahaas, haddeer maxkamadda iyo garsoorka inay khuruujka kusoo qaadeen. Allahu akbar. Marka halkaa waa loo baahnaa welibana khuruuj ku qaadaano, waxa weeyaan waa meel waxyaaba badani ka jiraan, inaad weliba ilaa gudaha usii gashaan oo khuruujkiina aad idinku ceeliya u noqotaan oo culimmada kalena aad soo kaxaysaan oo idinku soo dhaweynaynaa. Waayo haddeer wixii laga sheekeynayay ee xashiishada ahaa, wax walba ahaa, meesha hadhow la keena ee markaad tagto waxyaabaha ka dhacaya aada yaabayso. Waxa weeyaan waalidka iyo ubadkiisa is haysta ee aanad dee suuraysan karin masanaa dhacda ilmo kule hooyadii waxa weeyaan waa beenteed ay leedahay, may cuqul waalideyn buu igu noqday, wuu i maqli waayey, ninkaa iga qabta, wuu i caayaa, wuu i dilaa, kaasoo odhanayaa waa beenteed. War ma hooyadaa baa been sheegaysa? Haayo, waa beenteed. Maad annaga una dhegeyso, iyada waad dhegeysatee, may lagu dhegaysan maayo adiga. Marka kuwaasuu Ilahay idinka badbaadiya, alxamdulilah dhah. Kuwan haddeer wanaag fariisu sheegaysa xashiishadana waa max meesha ka buuxa. Kan cilmigii garsoorka la barto waanu dhiirigelinaynaa, in la muslimiyo oo shareecadana la waafajiyona waanu dhiirigelinaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Jaamacata New Generation waxay jaamacadaha kale dheertahay kaga duwan tahay waa inay labadii cilmiba hayso, kuliya shariica walqaanuun, shareecadii iyo qaanuunkiiba, oo labadiiba ardayda aanu ka dhisno, oo waxa weeyaan labadiiba la baro. Qawaaniinta dalkeenna u taala inaad barataana waa wax muhiim, hadday tahay dastuurkaaga, hadday tahay xeerka habka madaniga, xeerka madaniga, xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta, nidaamka garsoorka, waxyaabahaasoo dhan inaad ilmaam yeelato aad barato aad iyana waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u muhiima. Taana aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay. Ardayda waxaan leeyahay dadaala oo waxaa hore ugu socotaan cilmigaa baranaysaan. Aljiddu fi ljiddi walxirmaanu fi lkasal insib tusib can qariibin gaayat lamal. Ididiladii maanta wax ka mid a waad gaadhay, laakiinse waxaan leenahay idaa qaamarta fii sharafin maluumin falaa taqnac bimaa duuna nujuum. Xidigaha taga insha Allahu tacaala oo hore u socda. Hahay, muxuu yihi abwaankii? Sida loo riyoon karo haddii loo rumayn karo cidba may rafaadeen. Cilmigu rafaad u baahan yahay, soo ma? In la rafaado oo hore loo socdo oo haddaad iska riyooto deetana aad rumayn karto, ma cid baa rafaadi lahayd? Laakiinse waxa halkaa maamuluhu maxadada kale uu dheer yahay in waxa weeyaan xitaa jiifkii, qur-aankii, wixiiba laysoo kiin daray. Allahu akbar, maa sha Allah. Marka waxaan leenahay idinkuna hore u socdo, haddii damaca qayrkaa yahay duni dhan maare, adna maaha dibu goorhankaaga duudow, derajada wax kaa xigan dadaal hayn shay dadaala insha Allahu tacaala. Haddeerna waxaan insha Allahu tacaala jecelahay, maadaama aanu halkan nimi, weliba aanu laba qof ku soconnayoo dhiinkaygana uu ila socdo oo mas-uulka iga sarreeyey jaamacaddana uu ila socdo, in ardayda maanta aanu wax ka mida qaadanno oo aanu minxo siino. Waxaanu qaadanaynaa ardayga maxadka ugu sarreeya, maadaama maanta inamadu uun qalin jibinayaan, habla-aan aan arkayn, inanka ugu sarreeya inuu maamulo Ismaaciil noo soo kiciyo. Waxaan u yeedhayaa camiidka isna soo insha Allahu tacaala oo ardaygaas u guddoonsiiyo minxada daraasiga ah muddo 3 sannadood ah uu jaamacadda si friya insha Allahu tacaala ku dhigan doono. Ardayga ugu sarreeya, falyatafadal mashkuuran wa majuuran. Ardaygaasaanu minxada guddoonsiinaynaa. Fadiilat alcamiid, intaa wixii ka dambeeya adayga la wareegaya.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ونمنكينا qalinjabiye maba qoslaysaane, maad qosol ku dhufataan. Allahu akbar, maa sha Allah.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inna lagu maamuuso inaan ka soo qayb galno halkan iyo xafladdan. Khatiibkii inoo khudbadeeyey anoo kasii ambaqaadaya, saddex qolo ayuu aada ugu mahadnaqay. Qolada koowaad horta wuxuu u hambaliyeeyey ardaydii ay maca ahaayeen. Aniguna anoo taa ka ambaqaadaya waxaan leeyahay: hanii'an lakum, tibtum wa taaba sacyukum, wahaa alyowm wax weeye xasaadukum. Maanta waa maalintii aad farxayseen. Wax weeye qalinjabiyaasha sacab culus, sacabku idinka daciifsan yahay, qawi ka dhiga, bahal adag ku dhufta. Yaa salaam, yaa salaam, maasha. Xafladuhu moogtahay, xafladuhu waxoogaa weyn yar aamus iyo hurdada inaga ilaaliya. Bahalku waa inuu nuurku isgaadhaa, nuurku. Allahu akbar! Mayna xaflad ahayn? Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Maanta way takharujayaan, waxay u takharujayaan calaa annahum wasaluu gaayatahum wa hadafahum, waxay gaadheen qimadii iyo hadafkii ay lahaayeen. Masiirada tacliimiga markaad ku dhex jirto waa waxa ugu adag weeye. Qaar baa wax weeye, qaar baa aad isla bilowdeen baan maanta suurtagal u ahayn inay maanta halkaas soo gaadhaan. Marka runtii farxaddaas waanu ila wadaagaynaa, waxaan idin hambalyeynaynaa. Waxa iyaguna sidan oo kale maanta faraxsan waalidiintii iyo culimmadii iyo marti sharaftii. Soo saa maaha? Innaga laftigeena aan isku yar sacbina haddaba, maasha Allah. Marka waxa kale oo mahadsan macallimiintii iyaguna, macallimiintana iyo maamulayaashana sacabka ugu dhufta. Maasha Allah, nuurkii baa isga iminka. Haddaba xafladdu xafladdii la rabay tahay, soo maaha? Dee jaamacaddiina ka macaaneeyo, iyadana ugu dhuftaa. Waa ka, maasha Allah. Waxaanu isnidhi halkaas waxoogaa masaafaanu soo soconnay. Marka waxaynu war nimankiina halkaa ka yimid Jigjiga Yar wax la-aan meesha kaga tegine, waxa weeye tadxiyadaa wax ku darsada. Markaa tadxiyada ardaygaasoo minxo ah ayaan ku darsanay, ka badanna haddaanu awoodayno waanu kusii darsanay, lakiin waan niyeynaysanayna insha Allah. Wa calaa niyaatikum tursaquun wey. Marka Allah idin barakeeyo. Jaamacadda New Generation waa jaamacadda macallimiintiin iyo culimadiinaba aan wax weeye wax ku wada daraasayno. Waxay ka mid tahay jaamacadaha macala ah. Wax weeye jaamacaddeena Shamsulculuum waa isku meel, isku ahdaaf tacliimiyaanu leenahay inaanu xaqiijinno rajaynaynaa. Ilaahay tacliinta kor haynoogu qaado, Ilaahayna hayna sharfo, ardaydaana Ilaahay himalooyinkooga ha gaadhsiiyo. Subxaana rabbika.
Inaan ka soo qayb galay farxadda iyo wujuuhda quruxda badan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisii nabawiga ahaa ee samaawiga ahaa dhigtay. Cid lala farxo waa ciddii u mudnayd, cid loo yimaadana waa ciddii u mudnayd. Anigu waxaan ka hadlayaa un magaca Shamsulculuum. Ereyga shams waa cadceed, cadceedduna waxa weeye waa wax runtii aadamuhu ay u wada baahan yihiin, hadday tahay iftiinsiga ay iftiinsanayaan ama aragga indhahoodu ay ku shaqaynayaan, hadday tahay caafimaad ahaan. Imika waaba dee la sii hormariyo, waxaaba leeyahay bahasha faytamiin baaba ku jiraba, oo cadceedda nafteeda waxa la leeyahay haddaad weydo jidhkaaga wax badan waxa weeye ay ka maqan tahayba. Imaamu Shaafici ayaa markii uu geeriyooday ardaygiisii Axmed ibni Xambal ayaa runtii aada uga sheekayn jiray. Aad buu geeridiisii iyo waxa weeye waayitaankii la waayey aad bay u dhibta. Markaasaa inankiisii oo isna caalim ahaa oo Cabdullaahi la odhan jiray, Cabdullaahi bni Axmed ibni Xambal, ayaa wuxuu yidhi: "Yaa abati, ra'aytuka tukthiru shaaficiya, fa ayu rijaali kaana huwa?" Aabba, waxaan ku arkay adigoo Imaamu Shaafici aada uga sheekaynaya oo qalbigaaga uu ka bixi la'yahay. Ee ragga nin nooceeyu ka ahaa? Miyaanu ninun ahayn? Nin dhintay oo adduunyada ka tegey miyuu ka badnaa? Imaamu Shaafici markii markaa uu doonay qiimihiisa iyo qaayihiisa inuu inankiisa u sheego, dabcan Cabdilaahi dee Imaamu Shaafici wuu soo gaadhay, laakiin da ahaan iyo da'dii uu cilmigiisa ku ogaan lahaa, qiimihiisa uu ku ogaan lahaa, dee mu da ahaan muu soo gaadhin. Markaasaa wuxuu yidhi, Axmed baa hadlayo, wuxuu leeyahy: "Yaa bunaya, Oo halkaa baytulqasiidka ah ee ereyga shamsana aan uga socdo weeye. Wuxuu yidhi: kaana shaaficiyu lidunya, kaana shaaficiyu kashamsi lidunya wa kalcaafiyati lilbadan, fahal humaa min ciwad aw canhumaa min bedel. Erey aad u qaaliya weeye. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, aabba adigu garan mayside, adduunyada wuxuu u ahaa sida cadceedda oo kale, jidhkana wuxuu u joogay sida caafimaadka oo kale. Labadaa miyaad garan wax lagu bedeli karo ama la siisan karo? Waa maya weeye. Marka wax bini aadan lagu cabiro ama qiimo la sheego halka ugu sarraysa waxaa hebel waa cadceed. Horta macadkeennani cadceed weeye, jaamacaddeenuna waa cadceed weeye, idinkuna quruxdaa idinka muuqataa cadceeddii weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa adduunyada iftiimiya oo jahliga jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga dulqaado Allah ka yeelo. Culummadii insha Allahu tacaala magacaa inoo dooray, annagu waxaanu dhigan jirnay macadka isagoo leeyahay macad ulirshaad, jaamacaddana waxaanu dhammaynay iyadoo jaamacatu irshaad la yidhaahdo. Mar dambe unbaa magacan Shamse loo bixiyey. Markaasaanu war magaca meena la sugtaan, innagu qudhayadu jaamacadda baanu ka baxnay, machadkeedaanaanu soo marnay, laakiin dee markii ay Shamse ahayd oo cadceed loo bixiyey berigaa maanaan joogin. Aad baad una sii badan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga iyo cadceedda Allah inoo kordhiyo, cilmigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalfal Allah inoogu daro. Haddii cilmigu camalfal uu waayo qiimo yeelan maayo. Wuxuu qiimo ku yeelanayaa waa camalfalka iyo tadbiiqa. Sidoo kale Cabdullaahi ibn Axmed ibni Xambal baa waxaa laga wariyaa ahar aad u cajab badan oo wuxuu leeyahay: kunnaa nastaciinu xifda alxadiidi bilcamali bihi. Wuxuu leeyahay Axmed radia allahu canhu, xadiidka xifdigiisa waxaan u kaalmaysan jirnay ku dhaqmidda aanu ku dhaqmayno. Imaamu Axmed wuxuu leeyahay: maa katabtu xadiidan ilaa waqad camiltu bihi, xadiis maan qorin ilaa waan ku camal falay. Waxaynu garanaynaa Imaamu Axmed waa saaxib almusnad, musnadkana dee axaadiista ku qoranaya waa aalaaf. Wamaca dalika haddana wuxuu leeyahay xadiis maan qorin ilaa xadiidkaa waan ku camal falay. Xataa katabtu annahu sala allahu calayhi wasalama ixtajama waacطى alxaajima dirhaman faاxtajamtu biduuni ba'sin waacطaytu alxaajima dirhama. Axmed wuxuu leeyahay radia allahu canhu, waxaan qoray oo axaadiista aan diiwaangelinaya ka mid noqday xadiidkii aynu naqaanay ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu istoobay, ninkii toobayna uu siiyey 2 dirham. Xadiidkaa markii aan marayey aniguna wixii waan istoobay si aan xadiidka ugu dhaqmo, anigoo aan toobin u baahnayn oo aan meeli bugtaa jirin ayaan istoobay. Ninkii itoobayna waxaan siiyey 2 dirham baan siiyey. Kam min alxadiis ayaynu maalintii maqalnaa, kam min alaayaat ayaynu maalintii maqalnaa. Camalfalkana Allah inoogu daro insha Allahu tacaala. Ardadaana cilmiga Allah u barakeeyo. Waalidiintana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, meel wanaagsan baa ubadkiina keenteen insha Allahu tacala. Ubadka kale qur-aanka dhammaynayana macaahidu Shamsulculuum hala keena insha Allahu tacaala. Ardadaasna jaamacaddii insha Allahu tacala Shamsulculuum waxa weeye aynu geyno. Ilaahay subxaanahu wa tacala cilmiga Allah u kamilo. Jazaakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baan walaalayaal u mahadnaqanaa jala jalaaluhu wacama nawaaluh. Runtii maanta waxaan la faraxsannahay ardaydaa qalin jabinaya ee dufcaddii lixaad ee macadka ka baxda. Kolliba maaragtay dadku waxay ku dadaalaan waxaa u qiimo badan waa ubadka weeyaan, waayo waa hadhow waxyaabaha maaragtay hadhaya ee asarka maaragtay fiican uu ka hadhayo. Sidaas darteed waxaa la doonayaa awlaaddu marka ay yaryar yihiin in diinta iyo khayrka lagu barbaariyo, khaasatan walaalayaal 7 jir awlaaddu marka ay soo gaadhaan inaan ku baraarugsanaano khayrka iyo wanaagga inaan farro. Waa sunno mutabacayo nebigu inoo sheegay. Nebiguna wuxuu leeyahay ilmuhu haddii uu 7 soo gaadho salaadda fara, haddii uu 10 gaadhana salaadda ku garaaca. Waalidkii ilmihii haddii marka uu 10 jir marayo salaadda uu ku garaaci waayo wuu ku dambaabayaa. Sidaas darteed walaalayaal, innaga Soomaalideena dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid ah awlaaddu marka ay yaryar yihiin kuma barbaarino diinta. Waxaa laga yaabaa ilmihii isagoo doonaya masaajidka inuu tago oo jecel, ilmihii isagoo yar oo jecel inuu waxa weeyaan maaragtay soomo, ilmihii isagoo jecel masaajidka inuu tago khayraad ka qayb qaato, ayay hooyadii leedahay ukaadi waxbaa tegini, dhaxan baa jirta maaragtay ukaadi, waxba ha soomina wuu yaro daciifayaa maaragtay iska daa. Hadhow waxa dhacasa ilmihii marka uu barbaaro isagoo oo waxa weeya salaad aan tukan, isagoo oo mar qura aan soomin, inuu qaangaadho, deetana waxaa adkaanaysa khayrkii maaragtay inuu sameeyo.
Ilmuhu marka uu yar yahay waa in wax la baro. Haddii uu xumaan sameeyo maxaa leeyahay? U kaadi, waxaas lama ogola, arrintaa diintu maaragtay ma ogola. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Xasan ibnu Cali baa maalin timirtii sadaqaadka ka mida buu qaatay, deetana afku geliyey. Waa ilmo yar weeyaan. Nebigu muu dhihin waa ilmo yar ha la iska daayo. Kakhin kakh buu nebigu yihi, war iska tuf, miyaanad ogeyn inaanan timirta maaragtay aanan cunin? War hadda u fiirso, imika waxa laga yaabaa hooyooyinka inaad ka maqasho ilmuhu marka uu yar yahay waxbuu caayayaa, waxbuu samaynayaa, kan buu dilayaa, waa ilmo yare maaragtay u kaadi, iska daa, waa ilmo yar maaragtay la yidhaahdo. Arrintaas maaragtay hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ma aha. Waxaabad moodaaba qolyaha reer galbeedku xagga inay nagaga fiican yihiin oo ilmuhu marka uu yar yahay ay programmed ka dhigaan, isaga oo yar baa la baraya waxaan adigaa iskale. Marka qurbaha uu ka yimaado waxa laga yaaba waddankeenna uu yimaado, wixiisa haddii laga taabto waxa weeye wuuba qarracmayaaba. Innagana wuxuu ku barbaaray ka ugu yari wax walba inuu qaato, wuxuu doono maaragtay inuu sameeyo. Sidaas darteed waalidiinta iyo khaasatan hooyooyinka waxaa laga doonayaa awlaaddu marka ay yaryar yihiin inaan diinta aan ku soo barbaarinno, ilaa salafku ay ka soo gaadheen 10 jir. Mar haddii uu gaadho xitaa ha la soomiyo, isagoo in badan soo soomay oo in badan salaad soo tukaday, in waxa weeyaan maaragtay uu soo qaangaadho. Dee hooyooyinkii culimmada waaweyn soo saaray, Shaafici oo kale iyo a'immadii maaragtay sidaa u qiimaha badnaa, iyagoo oo 7 jiray safar u diri jireen. Ilmo yar oo 7 jira oo safar loo diray, bal hadda ka war, gaadhi lama saarin, diyaarad lama saarin, marar fara badan oo ka mid a maaragtay waa la lugeynayey. Sidaas darteed walaalayaal, waalidiinta waxaa laga doonayaa macallimiinta dowman inay ku xidhnaadaan oo wixii nidaam iyo ajende tacliimiya iyaga ay uga dambeeyaan, macallimiintana maaragtay aanay ku maamulin qorshaha ay wax u wadayaan. Sidaasoo kale walaalayaal, waxaa arrin muhiima ah waalidiinta maaragtay laga doonayaa inay ubadka ay u duceeyaan. Arrintaasi waxaad mooddaa ka Soomaali ahaan waa qorsho weyn oo innaga inaga maqan, awlaadda maaragtay in loo duceeyo oo mar walba waxa weeye ducada loo badiyo. Ee runtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saacadaha waafiqina, saacad mustajaabo ay tahay Ilaahay ha ka waafiqina, deetana waxa weeye habaarkiinni sidaa loo qaado oo awlaaddii ama habaarkii dad badan ay dhibaato ku gaadhsiisaan. Imaam Albukhaari raxmatullaahi calayhi, ahlu siyarku waxay wariyaan markii uu dhashay kaana dariira albasar, wuu indhala'aa, waxba muu arkayn. Hooyadii islaan saalixada bay ahayd, islaan aad u wanaagsan oo cibaado badan oo qiyaamuleyl badan bay ahayd. Habeenkii labada habeennimo intay kacdo ayay Ilaahay ka hor ooyi jirtay: yaa Allah, Ilaahu ninkaa waxaan doonayaa diinta inaan waqaf ahaan u siiyo, gebigiisaba waqaf diiman inaan ka dhigo, Ilaahu ilmaha indhaha igu soo celi. Habeen habeenada ka mida bay seexatay, deetana way riyootay. Waxay ku riyootay ilmaheedii oo uu nin la hadlayo, uu leeyahay ilmahaagii Ilaahay araggiisii waa u soo celiyey. Cirkaasay maaragtay u boodday, waxayba aragtay ilmaheedii oo Ilaahay waxa weye maaragtay araggii uu soo celiyey. Dee waxaan u baahannahay ducadu maaragtay halkaasaa heerkeedu uu gaadhsiisan yahay. Haweenkeennuna dee Umulbukhaari oo kale inay noqdaanoo ducadoodu maaragtay midhahaasoo kale inay goyso. Hadalka waan dheereeyey, ha laga raali noqdo. Wasala allahuma calaa nabiyina Moxamed.
Ilaahay baynu mahadinaynaa awalan naga yeelay dad muslimiin ah. Nimcada ugu weyneyn maanta halkaa aynu haysanno ee aasaaska u ah nimco kasta waa nimcada iimaanka iyo islaamnimada. Laanno Liibaan oo dhan nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in islaamnimada aasaas ay u tahay. Qad aflaxa man aslam baa nebigu yihi. Islaamnimada iyo diintu waa liibaanta aasaaskeeda wey, waa liibaanta dhammaystirankeeda wey. Iyada oo la waayana waa khasaaraha adduunya aakhiraba. Marka Allaha subxaana wa tacaala inagu galladaystay iimaanka iyo islaamnimadaasi baynu ugu mahadinaynaa. Waxaa kaloo aynu meesha u mahadnaqaynaa macallimiinta halkaas wax soo gaadhsiiyey ee ardayda maanta aynu farxaddoodii iyo quruxdoodiiba u fadhino ku soo dadaalay ee mustawaha soo gaadhsiiyey oo aan si sahlan lagu soo gaadhsiin, in badan u soo safray, fahmo darradooda, akhlaaqa darradooda, waxa weeye jagoosgooskooga dhibaato badan la soo maray. Anoo dareemaya kolley macallimiintu dhibaatada ay ku qabaan ardayda. Marka Ilaahay baynu insha Allah waxaan waanu mahadinaynaa, aad baynu uga Ilaahay ugu muxuu aynu ugu abaalgudaynaa insha Allah. Waxaa kaloo aynu waynanu ducaynaynaa, laanna xafladdeedna waxay waa laba shay un: inaynu mahadnaqno Una ducayno ardaydaa, u ducayno macallimiinta, u ducayno waalidka laftiisa intaa soo safray ee ilmihiisa muxuu ahaa diin kusoo tarbiyadaynayey, isagana in ducuu isna mudan yahay. Walaalayaal, kolley sidaa sheelo wakhti badan ma hadhin, anna kumaba talagelin inaan halkan soo istaago, laakiin waxaan insha Allah laynaga doonayaa, qof walba maanta wuxuu doonayaa ilmihiisu ilmo saalixa oo wanaagsan inuu noqdo. Halkaasina ma gaadhi karo haddaanu Ilaahayna iyo diintiisa aanu barin, oo aanu diinta kula dadaalin, oo aanu Ilaahay afbarin, oo xuquuqda Ilaahay ku leeyahay aanu barin, oo xuquuqda diintu ku leedahay aanu barin, oo waxa weeye mas-uuliyadda saaran iyo wixii Ilaahay ka doonaya haddaanu barin, ilmo saalixa ma noqon karo. Maantana dhibaatadayna haysata waxa weeye 90% dadkaynu maadadda adduunyada iyo waxbarashadeeda ayaynu diyaaru nahay. Dhaqaalaha badan isagaa lagu bixiyaa, wakhtiga badan isagaa lagu bixiyaa, ilmaha isagaa muxuu ahaayey lagu barbartaagan yahay, laakiin natiijada maanta aynu ka dhaxallay in badan waa laga warhayaa. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaa la doonayaa inaynu haddaynu diinta ubadkeena kula dadaalo, oo ubadku maanta hadday wanaagsanaadaan oo Ilaahay ku xidhmaan, adigana kuwaasuma ku anfici kara, iyaguna is anfici kara. Marka taa in lagula dadaalo oo dadaalka diineed ee maanta waxa weeye ay ubadkaasi ku soo barteen ee waxbarashadooda in lagu dadaalo oo hore loo sii wado insha Allah ayaan ku talin lahaa. Waxaa kaloo waxa weeye shayga labaad ee loo baahan yahay waxa weeye ee waalidiinta anu aan ka mid ahay aan muxuu aha isku baraarujinayna xurmada macallimiinta. Dhibaatada ugu weyne maanta ubadkii ay diintoodii iyo hana qaadi laayihin waxaa asaas u ah in macallinkii aan la xurmaynaynin, intaasoo soo sabraya waxbaristiisa iyo muxuu ahaayey ku dadaalkiisa in badan usoo sabraya, haddana inaan macallinka xurmo badan aanu waalidiinta ku dhexaysan, taasina ay dhaxalsiinayso inkaarta halkaa ka dhacda inay ilmihii dib ugu soo noqoto oo ay muxuu ahaye ay anfici weydo, cilmigii anfici waayo, oo diintii ay anfici weydo, oo dadaalkii lagu bixiyey uu ka muuqan waayo. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaa habboon war macallimiinta aynu xurmayno, oo intuu ilmaheennu ogol yahay inaan ogolaanine. Waxaa in badan waalidiinta ka mid oon ku ogahay intuu ardaygaasi ilmaha macallinka ammaanayo uu ardaygu ogol yahay macallinkiisa, ayuu waalidkuna ogol yahay macallinka. Maalin alla maalintu ka soo ashkatoodo ee uu muxuu ahaye ardaygaasi soo ashkatoodo, isagoo lagaba yaabo inuu edebdarro iyo muxuu ahayey dhaqan xumo isaga ka timid ay macallinka isku qabsadeen, in maalintaana uu waalidku muxuu ahaye macallinkii il gaara kale ku eego. Marka baaraka Allahu fiikum, war macallimiinta aynu u dadaalo ka warhayntooda, xurmayntooda, xidhiidhintooda, xaqdhowrkooga, laanna iyaga wanaagga aynu maanta ku farxayno iyagaa aasaas u ah, iyagaa aasaas u ah. Dad badanoo maanta Ilaahay waxa weeye ubadka waa nimco Ilaahay bixiyo, haddii diin lagula dadaali waayo masiibay noqonayaan, masiibay noqonayaan. Maanta waxaa in badan maanta guryaheenna iyo dadkeenna haysta waxaa ka mid a ilmihii waxay ku noqdeen masiibay ku noqdeen. Halkaa uu qaadigu ka warramayay goortii dhoweyd, waa dhimbiil ay gacanta ku hayaan, tuurina kari laayin, sidana kari laayin. Waxaa sabab u ah markii Ilaahay diintiisa la bari waayey, lagula dadaali waayey, waxa weeye masiiba ka soo baxday. Marka waxaa Ilaahayna siiyey iimaanka kabacdi ubadkaa ugu qiimo badan. Ubadkuna waxay ku wanaagsanaanayaan in Ilaahay lagu xidho, diinta dadaalkeeda lagu xidho, ku camalfalkeeda lagu xidho, la dhiirigeliyo, culimmadana muxuu ahay ku dadaalaysana la xurmeeyo oo la wanaajiyo. Saasuu maynu adduunya aakhirba ku liibaanaynaa, taasaynu adduunya aakhirba waxaa ku barwaaqoobaynaa insha Allah. Taa aynu inaan ku dadaalo ayaa laynooga baahan yahay. Wabillahi towfiiq insha Allah.
لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. الحمد لله. كل إن شاء الله تعالى مناسل kala duwan baynu ku fadhinaa, ay kow ka yihiin culimada, ay laba ka yihiin dadka waalidiinta ah, qolada saddexaadna ay tahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ehelkiisa ka dhigay ee maaragtay kolley dee maaragtay dacwadda unus ma sheeganaya. Maadaamood meeshan ay tahay meel Ilaahay subxaana wa tacaala inagu karaameeyey, Ilaahayna inagu darajeeyey innaga iyo awlaaddeenniba, sidaa darteed waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala maanta munaasilkaa aynu joogno ina soo gaadhsiiyey. Alawal waxaa mahad iska leh oo mar labaad iyo mar saddexaadba Mahadnaqa aynu mar walba maaragtay u celinaynaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxa mahad iska leh oo maanta inoogu jira kaalintii ambiyada dadka culimmada ah ee maaragtay darajadaa maanta aynu marayno Ilaahay subxaana wa tacaala sabab inooga dhigay. Waayo dad runtii xaalaadkooda iyo duruuftoodu dee ay kala duwan yihiin oo Ilaahay xaalkooda ogaa baynu ahayn. Maantana waxa weeyaan awlaaddeeni baa culimo ah. Arrintaasi arrin yar maaha, waa arrin loo baahan yahay inaynu Ilaahay ka guddoonno subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, oo maaragtay mahadnaqa iska leh dadka waalidiinta ah ee culimmada ku xidhmay ee maanta ka soo leexday fitanka faraha badan ee maaragtay kallooca ee dee aynu arkayno maanta inuu noqday shay laysku ammaanayo. Xumaantaa maanta dadka qaar magac ku qaadanayaan, dadka qaar maanta iyaga oo la soo taagan warbaahin hadday tahay, idaacad hadday tahay, dee waxaa maanta social aynu ku arkayno o dhan waxa weeyaan ibni aadan qalloocday badankiisa ha u batee ayaynu maanta arkaynaa oo maanta runtii lagu abaanayaabaa mas-uuliyad darro uu la yimid. Laakiin innaga Ilaahay subxaana wa tacaala culimmada wuxuu inoo soo dhex mariyey dadaalkii ambiyada weeye, haa, iyo tarbiyaddii ambiyada ayaa Ilaahay culimmada inoo soo dhex mariyey. Waayo culimmadeennu waxay ahaayeen culimo nahjigoodu yahay nahjitu dacwa. Sidaa darteed waxaan maaragtay waalidiinta anigoo kolley maaragtay dad aad iiga qiimo badan oo iga dadaal badan oo iga juhdi badnaa ay meesha fadhiyaan, kolley macallimiintu ay kolley garteen waalidiinta kolley awlaadda maanta dhammaynaysa maxadkaa aan aniga lay maaragtay igmaday inaan horta kelmadooda ku yara hadlo. Waxaan maaragtay macallimiinta ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee dareenka leh oo xaalad walba oo aanay maaragtay naga geyin ayaanu la imanaynay. Saacadahan aanan xaq ugu lahayn baanu la soo hadlaynay. Waxaanu maaragtay mararka qaarkood annaga igana soo dhex martay maamulka waxyaaba aan munaasib ku ahayn ayaanu kula soo xidhiidhnay oo la soo hadlaynay. Waxaasoo duruufay nala soo mareen, taana tarbiyaddeeda waxa iska lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowsa Allaha ka waraabiyey culimmadii maaragtay soo dadaashay iyo ragga maaragtay meesha ka dhaqaaqay ee qiimaha leh Ilaahay sababta uga dhigay. Waxaa layna doonayaa alawal shayga maaragtay waalidiinta aan maanta oo kale kolley ku sii yar baraarujin lahaa waxa ka mid ah dadaalku iminkuunbuu inoo bilaabmay, dadaalka bartaa inaynu ka sii wadno. Culimmadu dareen wal oo maanta ay nala soo mareenna inaynu maaragtay walaalayaal baaraka Allahu fiikum shukrigeeda la nimaadno, innagoo mar walba dareenkeeda yeelanayna. Qofku shayga uu dareenkiisa muujiyo ayuunbuu qaatay, shayga aanu dareenkiisa muujinin buu qaadan, leanna waxa weeyaan dib buu uga istaagay weeye. Waxaanu markaa muujinaynaa in Ilaahay awlaaddeenii maktabad sare gaadhsiiyey, waayo qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hadalkii nebigaba maanta ay dadka ku dul fasirayaan oo dad mimaradii kala hadlaya ummadda toosinaya ay yihiin ay awlaaddeenu maanta darajadaasay gaadheen. Waxaan ku soo koobayaa insha Allahu tacaala macallimiinta waan u mahadnaqayaa si aad iyo aad u mug leh oo aad iyo aad u dheer ayaan macallimiinta ugu mahadnaqayaa, baaraka Allahu fiikum. Waalidiintana waxaan leeyahay dadaalku wuu inoo bilaabmay, aynu sii wadno walaalayaal, baaraka Allahu fiikum.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Allaha subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey in aynu ka soo qayb gallo xafladdan qiimaha leh ee runtii aynu lagu sagootinayo ardayda maxadka Shamsul Culuum qeybta Jamaca Weyn ka baxday dafcaddoodii lixaad. Allah baa subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Mahaddaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad waalidiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suurtogeliyey in waxa weeye ardaydooda oo ay halkan dhammaysato oo dee laxaadka ugu weyn ku leh inay ardaydoodu halkan ka baxaan. Mar labaadkana maamulka maxadka Sheekh Ismaaciil iyo macallimiinta qiimaha badan leh ee runtii maxadka Jamaca Weyn ka howlgala ee dadaalkan faraha badan leh ardaydan soo geliyey ayaan iyagana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Mar saddexaadkana waxaan u hambalyeynayaa runtii ardaydaas qiimaha badan leh ee maanta qalin jabinaysa, qalin bedelanaysa, ee jaamacadda waxa weeye u gudbi doonta. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay cilmigooda uu cilmi naafica ka dhigo. Intaa ka bacdi mar dambaan soo galay oo xaflad kalaa jirtay oo wanaa jaamacadda ah. Markaa malaa uu baxay baan u malanayaa, Sheekh Khadar bay igu yidhi War waadigii xagga kale joogay maxaad soo doonto? Markaa waxaan xasuustay qisaa jirtayoo ninkii nin la oran jiray Aw Aadan oo iminka Allah yarxamhu wuu dhintay ayaa odayaasha cuqaasha bariguu ka mid ahaa. Dabeedna waxaa lagu yidhi qolyo xildhibaana isku haysta malaa 2005-tii baa la yidhi aynu kala saarho, waa loo kala taag waay. Markii labadii nin kala hari waayeen baa la yidhi balaa reerku waxay lahaayeen saddex caaqil, afar caaqil hoosaad iyo isaga oo dee guddoonkii ah. Markii damba deedna waxa la yidhi bal waxa afartaa shanta caaqil waxa ay noo soo jaraan, shanta caaqil waxa ay noo soo jaraan aynu qaadanno. Odayaashiibaa guri hoosta ka soo xidhay, dabadeedna in muddo dheer bay ku jireen. Maantaba waa la aakhirkii hawshii cod baa la geliyey. Labada nin ee tartamaya nin ka mid ah ninkan jiif caaqilka ah bay walaala yihiin. Dabadeedna waxaa dhacday muxuu ahaa gacantaag baa dhacay oo labadii ilaa isagu waa chairmane labadii afartii caaqil ayaa labadii nin midba lababa nin bay gacan u taagtay. Dabeedna odaygii jiifka ahaa wuxuu raacay kii ay walaalo ahaayeen kuwii ay u taageen. Hawshii baa lagu soo kala kacay. Markii dambe waxaa lagu yidhi war waada nin weyn baad ahayd, maxaa haddii hawshiiba gacanta lagu geliyey maxaa kugu dhacay oo aad maxay ahaydtay walaalkaa u raacdayoo labada kale aad u raaco? War jiidhkay jiitay buu yidhi, jiidhkay jiitay, jiidhkay soo jiitay. Markaa imika waa jirtay xaflad kale, laakiinse aniga horta jiidhkay soo jiitay jiidhka. Waxaana sababtuna waxa weeye maxadkan runtii waxaan ka soo shaqeeyey muddo 5 sano ah, 2018-kii ilaa bishii sideedaad ilaa 2023-kii ayaan runtii macallimiintiisa waxa weeye ka mid ahaa. Marka horta sidaas darteed baan waxa weeye xafladda ugu soo hiloobay, ugana soo qayb galay, uguna tala galay inaan ardayda waxa weeye kala qayb galo farxaddaa maanta waxa weeye ay gelayaan. Waxaan maadaama waqtigu kooban yahay caddaynayaa maxadka Jameeca Weyn wuxuu macruuf iyo caan ku yahay waxa loo yaqaano u cadaalad samaynta ardayda. Waa nuqdo runtii aad iyo aad muhiim u ah oo goobaha tacliinta meelo badan oo ka mida arrintaasi way ka baxsan tahay. Goobo fara badan ayaan waxa weeye soo joogay oo maamulka iyo macallimiinta kaleba waalid ama arday runtii isu bidaya inuu yahay min almuqarabiin nidaamka waxa weeye lagu waafajiyey in arday la mida hawshaa lagu fuliyey ama qof ka horreeyey hawshaasi ay ku dhacday oo loo daliishanayo inamaa ahlaka man kaana qablakum idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuhu wa idaa saraqa fiihim adaciifu aqaamuu calayhi alxad. Nuqdadaasi waa nuqdo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa insha allahu in hawshaasi ay halkeedii kasii socoto, waana waxyaalaha mu'asasaadku runtii ay ku hana qaadaan. Arrinka labaadi waxa weeye iyadoo si guud jaamicadda Shamsul Culuum iyo macaahideeduba waxbarashadoodu runteeda ay sarreeyaan, waxaan iyadana jirta oo qiimeyn fara badan iyo kormeer badan oo waxa weeye la sameeyey. Maxadka Jameeca Weyn wuxuu kaalinta koowaad kaga jiraa ardayda soo gasha jaamacadda Shamsul Culuumka ugu tayada badan leh. Arrintaa inay ogaataan wey. Arrintaa aad iyo aad baanu hoosta uga xariiqaynaa iyada iyo maxadka Dhoomo. Kuwa kolley qaar baa dee jira weli aan soo gelina, kuwaasna insha allah waa la iska arki doonaaye. Laakiinse labadaa maxadba, gaar ahaan maxadkan, waxaa runtii aad iyo aad xusid u mudan. Arrintaasi nataa'ijkay ka muuqataa, xifdulmutuunkay ka muuqataa. Waa ku bogaadinayaa macallimiinta iyo maamulkaba iyo ardayda dadaashayba iyo waalidka daba socdaba. Intaa ka bacdi walaalayaal, ardaydaas waxaynu ugu bushaaraynaynaa insha allahu tacaala bisha Shawaal in ay tahay waqtu duxuuliljaamica, halkii raggii hore ee kasii horreeyey ee dafacaadkii kasii horreeyey ay waxa weeye mareen ee ka hana qaadeen, ee maxadka Jamaaca Weyn dafcaddiisii labaad Ayaa maanta jaamacadda ka baxaysa oo maanta ka qalinjabinaysa, kuwii kalena waxa weeye way ku soo jiraan. Idinkana waxaan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad guulaysataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maxadkan tanaadiyo ballaariyo baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الصبح أشرق وانجلى متهللا، الصبح أشرق وانجلى متهللا، والطير صاح وهبت الأنسام، والشعر فاه لسانه مترنما، يا أيها الحفل الكريم سلام. عندي لأجل الحفل ذا أشواق تهفو لأجل سماعها الأقوام. أنا لست صبا في هوى محبوبة أو في فؤادي لوعة وغرام. من تابني وجد وهيج شوقه نارا لها بين الضلوع ضرام. أنا لست من أغواه إبغاء الثنى أو من يروق لنفسه الإعظام. يا سادتي، يا سادتي، سمعا سأخبر جمعكم خبرا تناسى ذكره الإعلام. بجماعوين غدا وأعلى شأنها شمس العلوم شعاره الإحكام. فاق المعاهد في دراسة منهج متكامل يزدانه الإتمام. عرج عرج على حلقاته يا طالبا، علم وإتقان هنا ونظام. هو معهد جمع الفنون بدقة عن سادة وأساتذ أعلام، بذلوا لساعات طوال وقتهم تعبت لأجل جهودهم أجسام. أحيوا طريق أئمة نشروا العلوم وسافروا من أجلها وأقاموا. العلم قرآن كذلك سنة، وسواهما فاهجر هو الأوهام. دع نهج أهل الغرب تلك ضلالة، واتبع طريقا شاءه العلام. العلم نور في الدنا ونجاتنا يوما تزل بأهلها أقدام. أكرم بتلميذ، أكرم بتلميذ تعلم وارتقى، قد زانه الإيمان والإسلام. طوبى لمن درس الشريعة عازما، وسماته الإصرار والإقدام. يا أيها المتخرجون، يا أيها المتخرجون، بعلمكم عز لكم وتقدم وسلام. طوبى لكم يا من حصدتم جهدكم، بتهانكم تتزاحم الأقلام. هذه ثمار الجهد، هذه ثمار الجهد أينع قطفها، وتحقق الإنجاز والأحلام. شمس العلوم، شمس العلوم محل فخري عزتي، فلم العتاب لأجلها وألام. شمس العلوم محل فخري عزتي، فلم العتاب لأجلها وألام. أنعم مؤسسة تكاثر فرعها، كالشمس إن طلعت جلى الإظلام. كل الفروع، كل الفروع لشمسنا عالي الذرى، لكن هذا للجميع إمام. أعني معهد الشمعوي. كم كابد العشاق، كم كابد العشاق فيك صبابة، فالكل في وصل إليك يرام. يا أيها الحفل الكريم، جمالكم لم تختصره حروفنا وكلام. طبتم وطابت في العلا خطواتكم، ذا محفل غفرت به الآثام. اغفر لنا ما قد مضى يا ربنا، بجمال عفوك ربنا استعصام. صلى الإله على النبي محمد من للخلائق أجمعين إمام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ma sha Allah, Sheekh Sakariya Sheekh Axmed Sayid aad buu mahadsansan yahay. Weli insha Allahu tacaala waa Shamsul Culuum baa weli dhex qaadaysa. Allah ha barakeeyo cumrigoodana, Allah ha dheereeyo. Haddana insha
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley ragga horaa ka maahmaha waxayna hadal hamba dabadeed iyo hadal dabadii. Waxaan filayaa hadal badani ma yaallo, hadalkii waa la yidhi. Saddex eray oo koob kooban baan mid baan yar ka taabanayaa. Erey waa mahadnaq, ereyna waa duco, ereyna waa dardaaran. Erey waa mahadnaq oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda koobaad iska leh. Allaha muncimkaa inoo nimceeyey, nimcatu kubra wa nimcatu sukhra, nimcada weyn iyo nimcada yar bayna siiyey. Nimco Ilaahay bixiyo waxaa ugu weyn nimcatu lislaam waliimaan. Allah inagu galladaysta baynu mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa culimmada, maamulka iyo maxadka Jamaaca Weyn ee inoo soo saaray culimmadan maanta qalin jebisay iyo inta ka dambaysay ku soo jirtaba, ku soo tabcay, ku soo dadaalay, halkan soo gaadhsiiyey, sababna u noqday inay halkan yimaadaan. Aad iyo aad bay iyaguna mahadsan yihiin. Mahadda saddexaad waa waalidiinta daba joogtay ee tacabka iyo dadaalka la daba joogay awlaaddooda, sababna u noqday inay halkan soo gaadhaan una dooray. Kow ay ka yihiin hooyooyinku, waayo aabbuhu inta badan awlaadda wax wara kama hayo, iyo inta ka soo qayb gashayba aad bay u mahadsan yihiin. Ereyga labaad waa duco. Ducada waxaan ka bilaabayaa culimmada iyo maamulka khayrka badan ee ku dadaalay ardaydan maanta aynu xafladdooda joogno, kuwii ka horreeyey, kuwa ku soo jira ee higsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaya miisaanka xasanaadka Allah u saaro tacabka iyo midhaha ay beereen, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Ducada labaad waa waalidka oo tacab yar may gelin, dadaal yarra may gelin. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana waxaan leeyahay, beer baad beerteen fiican oo beer la beero tii ugu wacnayda. Ilaahay ha idiin barakeeyo, kuwo idin anfaca idinka iyo islaamka kale iyo dhammaan dadkana Allah ha ka dhigo. Ducada saddexaad waa ardayda. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa waxa ay barteen, cilmiga ay barteen, Ilaahay kow inuu ku anfaco, Ilaahay inuu ku sugo, Ilaahay inuu u kordhiyo, Ilaahay inuu ka dhigo kuwo dalka iyo dadka iyo diintoodaba anfaca. Ereyga saddexaad waa dardaarane. Walaalayaal, wax la barto waxaa ugu qiimo badan waa diin. Waxaynu ku badbaadaynaa anagu waa diin, adduun iyo aakhiraba. Waxaan inagula dardaarmayaa awlaaddeenna, haddaynu waalidiinta nahay, 99% inaannu diinta barro. Maadigu wax nacfiya ma leh. Maadiga hunguri baa dadku maanta ay u bartaan iyo maalmahan adduunyada ay joogaan inay bal xoogaan nacfiya ku helaan ama xafiisyada ku galgalaan. Diintaa ka nacfi badan. Diintu waa shay adduunyadana ku anfacaya, aakhirana ku anfacaysa. In badanoo inaga midii ilmaha maadiga dhigta iyo ilmaha diinta dhigta ee baranaya, waxaynu u dadaal badannahay ka maadiga dhiganaya. Xaqiiqatan markaan run ku wada hadlayno, in badanoo inaga midi dadaalka ugu badan, juhdiga ugu badan, dhaqaalaha ugu badan waxa laga yaaba inaynu maadiga gelinno. Waa diinta ma gelino, dhaqaalaha aynu maadiga gelinno. Jamacadaha iyo iskuulaadka iyo madaarista maadiga lagu baranayo Dhaqaalahaynu gelno diinta ma gelinno. Dhaqaalaheenna iyo fakerkeenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeenna aan diinta gelinno. Aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أولا dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, anigoo markaan kala saaraynin, waxaan ku salaamayaa qof walba isagoo uu mansiladiisa iyo makaanadda uu leeyahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, laba qodobun baa maanta yaalla oo mixwarku kalaamku uu yahay, waa dardaaran iyo duco. Dardaaran iyo duca weeyaan. Markaa insha Allahu tacaala waxaynu u dardaarmaynaa dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ka baqanno, amarka Ilaahay inaynu qaadanno, aynu isu wada dardaarmayna dhammaan. Waana Alla ka baqaaso waa dardaarankii Ilaahay subxaana wa tacaala u dardaarmay innaga iyo dadkii inaga horreeyeyba inaynu Ilahay ka baqan. Ilahay baa inoo dardaarmay, taasaynu isugu dardaarmaynaa. Waxaan markaa u ducaynaynaa qof kaste oo qayb ka leh. Waxaan leeyahay, haddaan dardaaranka sii raaciyo ardayda, insha Allahu tacaala waxaan leenahay aqoonta aa barateen waxa weeyaan inay ku camal falaan, waayo ujeeddada loo baranaya waxa weeye inay ku camal falaan, oo dad badanoo horena way ku celceliyeen, waanaynu ku sii adkaynaynaa. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay ku camal falaan oo ay ku camal falaan. Marka waxaynu u ducaynaynaa qof kaste oo markaa kaalin ku leh ardaydaasi inay heerkaas soo gaadhaan, macallimiintu ugu horrayso, ciddii ka horraysay ayaga dadaalkaas waa midho midho soo saaree, ciddii ay midhahooda ahaayeen iyo cidda midhahooda iyo cidda noqon doontaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo cilmigooda iyo aqoontooda naafic Ilahay inuu ka dhigo. Sidaasaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Dad anfaca oo diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda anfacana Ilaahay subxana wa taala inaga wada dhigo dhammaan, gaar ahaana ardayda maanta ayagu munaasibadda leh. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wasala Allahuma calaa nabiyina Moxamed.
Waxaan aada u salaamaya horta aniga hadalkii waa layga waa layga de waxaa layga wada qaatay. Anugu ardaydan aada u abbaaraya. Horta arday ma anaga culimay noo ahaayeen nimankan halkan fadhiya. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxay noo ahaayeen culimo wax noo dhigta, wax noo wacdiga noo jeedisa, aad wax noogu dhigta isku masaajidnay. Markaa macallimiintooda aad baan ugu mahadnaqnaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay culimada uu Ilaahay barakeeyo. Anigu arday oo dhan maaye, waalidiintii wax soo barayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka u saaro oo ay jannada ku gardaadiyaan. Waxaanaan ilaawi doonin nimanka aftahaanimadooda, aqoonta la baray waxa sii dheer sida ay ugu tababaran yihiin inay wax wacdi jeediyaan, ay dadka diin u bandhigaan. Markaa Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa in miisaanka xasanaadka u saaro. Ardayna maahe, waa culimo in Ilaahay masab sare oo ka sii sareeya gaadhsiiya ayaanu Ilahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم.
الحمد لله الذي أنشأ وبرى وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وذرى، لا يغيب عن بصره دبيب النمل في الليل إذا سرى، ولا يعزب عن علمه ما عن وما طرى. اصطفى آدم ثم عفى عما جرى، وابتعث نوحا فبنى الفلك وسرى، ونجى الخليل من النار فصار حرها ثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته نخبة الورى. صلى الإله ومن يحف بعرشه والطيبون على المبارك أحمد. أما بعد، فأحييكم بتحية تعلو محياكم وتنتعش برياكم، غراء مؤجلة ظاهرة مبجلة تحرك الضمير وتقي النفس من التقصير، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحاضرون، اعلموا أن العلم أشرف مطلوب وأجل موهوب، والعلم وسام لا يخلع وهو من الملك أرفع، والعلم يزكي صاحبه ويرفع قدره، وطريق العلم هو طريق الجنة ونعيمها في الدنيا والآخرة. قال الشاعر: رأيت العلم صاحبه كريم ولو ولدته آباء اللئام، فمن جد وجد ومن سار على الدرب وصل. فهنيئا لكم أيها الخريجون، تلك الليالي وأيام السهر قد ولت، وأيام الحصاد قد أقبلت. مثابرتكم سر تخرجكم، وإصراركم سر تفوقكم، وصبركم سر تميزكم. أيها الآباء والأمهات، تتسابق الكلمات وتتزاحم العبارات لتنظم الشكر الذي لا يستحقه إلا أنتم. يا من قرن الله شكره بشكركم ورضاه برضاكم، سهرتم الليالي لأجلنا وكابدتم كثيرا لنجاحنا وساندتمونا بالدعوات، فجزاكم الله بأعلى جنانه وجميل رضوانه. أما أنتم أسادتنا الكرام، يا مربي الأجيال وقادة الأبطال، يا من صبرتم فعلمتم واحتسبتم فحصدتم، بكم تصلح الديار وتعمر الأمصار، فشكرا لكم عدد نجوم السماء وعدد قطرات الماء. فهذا الحصاد حصادكم ونجاحنا نجاحكم. وفي الختام أقول لجميع الحاضرين: طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، غفر الله لنا ولكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم.